Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa saaka ka qaybgalay munaasabad ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo yegleelay, islamarkaana layskugu soo dubariday, looguna talagalay in xadhigga lagaga jaro dhismo cusub oo loo hirgeliyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga u qaabilsan qarankan Somaliland. Halkani waa barxadda weyn ee hore ee isla goobta laga biniyey dhismaha wasaaradda, waxaana saaka ku kulansanaa in ka badan dhowr iyo toban ka mid ah golaha wasiirada Madaxweyne Silaanyo, xildhibaana ka tirsan labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale shaqaale weynaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo ay ku lamaanaayeen saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada booliiska, ciidanka badda ee maariniska iyo sidoo kale ciidanka laanta socdaalka ee migrationka. Keliya ma ahay munaasabaddu mid ku koobnayd mas-uuliyiintii iyo sidoo kale saraakiishian kor ku soo xusnay. Waxaa sidoo kale intii ay munaasabaddu socotay ay ahayd mid laga dhexdheehan karayay fanaaniin iyo abwaano oo ay ku lamaan yihiin qaar ka mida jilayaasha caanka ka ah geyga ay Soomaalidu degto. Cali Maxamed Warancadde waa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga u qaabilsan qarankan Somaliland. Waxa uu goobtaasi ka jeediyey warbixin ku aadan maraaxilkii dhismahani soo maray iyo sidoo kale marxaladda xilligan uu taagan yahay.
Ee aynu ka warramayno quruxda qarankan iyo horumarkiisa, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii horumarka dalkanu gaadhay ama howlaha u qabsoomay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland inay ku timid dhiirigelinta madaxweynaha ee habeen iyo maalinba uu nala garab taagan yahay, ina Ilaahay nagu guuleeyey inaannu sideeda uga soo baxno. Mudane madaxweyne, wax badan baa u qabsoomay wasaaradda. Waan jeclan inaad uga sheekeeyo, laakiin wakhtiga oo gaaban awgeed waan soo gaabinayaa. Waxaa halkan aan runtii jeclay inaan uga mahad celiyo hay-adda USAID oo aan leeyahay thank you very much hawsha aada noo qabatay iyo wasaaraddan quruxda badan ee la dhisay. Haddaan in yar kaftamo, USAID waxay dhistay daartan quruxda badan, laakiin daarta intan leege ka horeysa innaga ayaa dhisnay.
Mas-uuliyiin tiro badan oo ka mid ahaa kuwii saaka goobjoogka ku ahaa ka qaybgalka munaasabadan quruxdeeda sida fiican loo bilay islamarkaana looga shaqeeyey ayaa iyaguna dhankooda erayo kooban ku cabiray ahmiyadda quruxda iyo sidoo kale bilicda dhismuhu ay qaranka u leeyihiin. Xubnihii ka midkaha fanaaniinta, abwaanada iyo sidoo kale jilayaasha ayaa iyaguna dhankooda erayo masrixiyadaysan goobta ku cabiray. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa gunaanadkii goobta ka hadlay, isagoona erayo kooban ku cabiray ahmiyadda qaranka dhismahani u leeyahay iyo sidoo kale sida ay uga go'antay xukuumadda uu hogaamiyaha ka yahay inay dalka ka hirgeliso dhismayaal qurxoon oo qayb ka qaata bilicda guud ee qaranka.
Dhammaan madaxda Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Shaqaalaha oo ugu horreeya wasiirka Mudane Cali Maxamed Warcadde. Waxaan u mahadcelinayaa, u mahadnaqayaa hay-adda USAID ee dhismaha maalgelisay iyo hay-adda TIS ee fulisay. Ugu dambayn, waxaan u hambalyeynayaa ciidamada booliiska, ilaalinta xeebaha iyo kuwa laanta socdaalka oo sida hagar la-aanta ah shacbiga ugu adeega. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada, ummaddeedana si wanaagsan ugu adeega. Xukuumadda waxaa ka go'aana inaanu dalka dhisno, amnigiisana ilaalino. Alleheen baa mahad leh, Somaliland baa guul leh.
Fardaha iyo sidoo kale ciidamada ku gaashaaman qalabka kala duwan ay ku howlgalaan ayaa si mugle goobta looga dhexdheehan karayay bilicda ay ku soo kordhiyeen. Keliya ma ahayn munaasabadu mid xadhigga lagaga jarayey dhismahan cusub, balse waxaa sidoo kale ku lamaanaa qaabka qurxoon ee loo yegleelay barxadda ka horraysa dhismaha, kaasi oo ahaa mid dooga cagaaran iyo dhirtu ay isgaadheen, islamarkaana kor u qaadayay bilicda guud ee goobtani. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.